Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ee kusoo dhawow barashada asaaska Photoshopka. Course-kan waxaan ugu talagalay oo u sameeyay dadka doonaya inay fahmaan waxna ka ogaadaan asaaska Photoshopka iyo qaabka loo isticmaalo. Intaan ku guda jirno course-keena, waxaan isticmaali doonaa Adobe CS6 versionka ah. Waxaan kasii isticmaali doonaa workspace-ka essentialka ah oo dabcan defaultiga ay Photoshop ku timaado marka hore. Marka haddii aad isticmaaleysid version kan aan isticmaalay ahayne ka horreeyey ama ka dambeeyey, maadaama aan isticmaalayno workspace-ka essentialka oo defaultiga ay dhammaan ka sameyn yihiin, dabcan casharadaada waa la socon kartaa oo wixii dhammaan halka ku jira halkaadna waa ka heli kartaa oo si caadiya baad casharadaada ula socon kartaa oo ugu samayn kartaa practice-kii waxaad u baahnayd. Course-kan waxay ka koobnaan doontaa 24 muuqaal. 24-ka muuqaal waxaan ku qaada dhigi doonaa dhammaan aasaas ahaan Photoshopka, qaabka loo isticmaalo iyo qaabka u shaqeyso. Waxaana samayn doonaa oo abuuri doonaa naqshado aan kasoo bilaabi doono meesha u hooseysa ilaa aan ka gaari doono meesha u dambeysa oo aan ka save garaynayno oo ka export garayn doono. Course-ka waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood. Waxay kala yihiin introduction, qayb hordhaca, essential practice, qayb ah oo noqon doonta qaybta u ballaaran, iyo qaybta u dambeysa oo noqon doonta create design, inaan inagu design abuurno. Marka qaybta horeysa waxaan ku arki doonaa introductionka. Waxaan ku eegi doonaa dhammaan asaas ahaan wuxuu u baahan yahay qofka baranaya Photoshopka inuu fahmo. Qaybta essential practice-kana waxaan ku eegi doonaa oo si fiican ugu qaada dhigi doonaa wax loo yaqaan Photoshop toolska iyo dhammaan effectyada Photoshopka, qaabka loo isticmaalo oo qofkii u adeegsan lahaa, islamarkaana si usoo saaro wax qurux badan oo isaga uu ku qanacsan yahay. Qaybta u dambeysa waxaan ku eegi doonaa wixii aan kusoo baranay labadii qaybood ee hore, qeybtii introductionka iyo qaybta essential practice-ka, inaan ku shaqeyno inagoo isticmaalayno toolskii iyo effectyada Photoshopka, inaan sameyno oo design garayno saddex design oo kala duwan, oo markaa kadib aan u save garayno inaan digital ahaan u isticmaali karno iyo inaan u isticmaali karno as printing oo caadi u print garayno. Saddexdaa qaybood bay ka koobnaan doontaa dhama course-keenu. Dhammaantood waxaan ku eegi doonaa aasaas ahaan Photoshopka oo base bay noqon doontaa. Marka qofkii ku cusbaa iyo kii horay Photoshopka fikir u haystay oo isticmaali jiray, dabcan labaduba ay la socon karaan oo ay si caadi ula jaan qaadi karaan. Course-ka marka ay noo dhamaato, qaybta u dambeysa waxaan samayn doonaa saddex design oo kale ah: inaan sameyno hal poster, hal ID card iyo hal logo, sida halkaa kaaga muuqataba. Haddaad dad si fiican u fiirsid, dabcan muuqaalka halkaa aan ku dhex jirna hadda waxa weeye Photoshopkii, oo halkaa aad ka aragtid posterkii oo dhammaystiran oo ka kooban, maxaan ku rahdaayay, inta logadaas aan inagu sameynay iyo qoraaladaas waxyar halkaa saarsaaran qaabka u design garaysan. Waxaan aaminsanahay haddii aad si fiican ula socotay islamarkaana practice samaysid inaad wax badan base adag ka heli doontid qaabka loo isticmaalo Photoshopka, islamarkaana aad noqon doonto qof professional ku ah. Muuqaalkeena koowaad waxaan ku eegi doonaa wejiga hore ee Photoshopka, qaabka ay u shaqeyso iyo faa'iidooyinka inoo leedahay. Waanooyin kulanti dambe waxayse leh.